Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland Yuusuf Axmed Faarax oo maanta warbaahinta qaranka Somaliland ugu warramayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ay ka mid yihiin mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Somaliland ka hirgelisay gobolka Sool, diiwaangelintii laga sameeyey gobolada bariga Somaliland ee sida habsamida ah kusoo gabagabowday wadahadalka xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo, safarkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha qaranka Somaliland ku tegay gobolada bariga Somaliland islamarkaasina uu hoyday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale dib u habeyn ballaadhan oo lagu sameeyey laamaha cadaaladda iyo garsoorka Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa. Maxamed Siciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.